Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa Hargeysa ka furay kulan lagaga hadlayay tayeynta shaqaalaha dowladda, sidoo warkani Hargeysa inoogu hayo Khadar Macalin Deeq.
Gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle, ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daafuray kulan lagaga hadlayey tayeynta shaqaalaha, xidhiirka wada shaqayneed ee hay-adda shaqaalaha, wasaaradaha iyo weliba hay-adaha kale ee dowladda. Waxaana ka qayb galay kulankani oo maanta ka furmay hoolka hay-adda shaqaalaha Somaliland agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda Somaliland, kuwaasi oo halkaasi ku lafaguray sidii loo tayeyn lahaa shaqaalaha dowladda, si loo hagaajiyo aqoonta shaqaalaha loona helo shaqaalo tayaysan oo hab wanaagsan ugu adeega dowladda. Kulankani ayaa waxaa halkaasi ka furay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxamed Gelle, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey kulankani ujeeddada ay u daafureen, isagoo sheegay in kulankani uu salka ku hayo sidii loo tayeyn lahaa shaqaalaha dowladda, islamarkaasina xidhiir joogtaha wada shaqeyneed ay u yeelan lahaayeen hay-adda shaqaalaha iyo laamaha kale ee dowladda.
Labaad, ujeeddada kulankan baan idiin ibafuri doonaa si aynu barnaamijkeenna markaa gudihiisa usii galno. Guud ahaan barnaamijka ama kulanka aynu maanta iskugu yeedhnay waa talo iyo tilmaam iyo toosin inaynu arrimaha qarankeenna, shaqaalaheenna khuseeye ka tashanno, isla markaana hanaanka habboon isugu tilmaamno, isla markaana waxyaabihii qaldan aynu iskaga toosinno. Waxaad ogtihiin inaad tihiin salka dowladnimada iyo horumarinteeda. Shaqaalaha dowladdu oo ugu sarreeya agaasimaha guudi waa dadka qaranka horumar gaadhsiiya ama hagardaamo gaadhsiin kara. Qiimaha ugu badan iyo khayraadka maanta dalkeenu leeyahay waad ogtihiinoo badrool iyo shidaal iyo macdan weli inooma soo bixin, laakiin waxaynu haysanaa waa dad. Dadkaana loogu talagalay inay soo saaraan wixii khayraad ummadda ka daahan ee dhulka hoostooda kaga jira. Mudanayaal, waxaad tihiin dadkaasi aynu doonayna qaranka inay horumarka gaadhsiiyaan cidda maamusho Ilaahay dushooda saaree baa tihiin. Waxaynu ognahay sidii laydin cogtay baad maalin maalmaha ka midana uga tegi doontaan xilkan aad maanta qaranka u haysaan. Waxaana idinka raaci doonaa xus iyo xasuus, magac iyo maamuus wixii aad qarankan kaalinaad ka geysataan. Saaka waxaynu u wada joognaa sidaynu shaqaalaheenna dowladda, kow, marka hore albaabka ay ka soo galayaan ee shaqo qoridda sideynu qurxinnaa, marka ay noo soo galaan sidaynu u raadinaa dadkii ku habboonaa qaranka inay u shaqayn lahaayeen, markay noo soo galaan sidaynu u tayeynaa, intay noo joogto sidaynu u tirinnaa, sidaynu u madax taabannaa, isla markaana islaanta miskiinta ee cashuurta laga soo qaado lacagteeda sidaynu u hubinnaa inuu qofkii habboonaa gacantiisa ay ku dhacdo. Markay gacantiisa ku dhacdana inaynu ka daba tegna adeeggii ay mudneyd qofkaasi ma bixiyaan. Mudanayaal, saaka waxaynu doonaynaa inaynu ka tashanno sidaynu shaqaalaynta ku qoraynaa, sidee qofka inaga dhinta aynu u amba bixinaynaa, sidee kaalintaa bannaanata loo soo buuxinayaa, sidee kii dhintay ama shaqada ka tegey ama la eriyey ama hawla ku soo beegmeen sidaynu xaqsiin wixii uu xaqu lahaa u siinaynaa si hanaan wanaagsan ugu sagotinayna. Isla markaana waxaynu ka tashanaynaa shaqaalaheenna sidaynu u tayeynaa, sidaynu u tababarnaa, sidaynu u dhiirigelinnaa, haddii aanu mashaqaysta yahayna habkee iyo hanaankeynu u marnaa inaynu shaqada ka qaadno. Shaqada qaranku kal jeclaysi inay qofku kusoo galana maaha, kal necbaysi inuu kaga baxana maaha. Waa inuu nidaamna inoogu soo galo, nidaamna aynu wax ugu barno, hadduu aanu shaqaysanayna nidaam qaranka aynu uga saarno. Saaka kulankeennu wuxuu daaran yahay kama tashanayna 100 qof iyo 200 oo qof, waxaynu ka tashanaynaa 16,000 oo qarankeenna u shaqeeya. Sideen intii gashayna uga daba tagnaayoon u tirinaayoon u tirikoobnaayoon u tayeynaa, intay noo soo gali doontana sidaynu albaab wanaagsan ugu samaynaa. Mudanayaal, waxaynu nahay dad khayraad badanan haysan, laakiin qalbi wanaagsan dadkiisu leeyihiin.
Khadar Macali Deeq, Somali News, Hargeysa.